Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha aadka iyo aadka u qiimaha badan, kolley waxaan filayaa inaad hore noola joogtay. Haddii aadan hore noola jooginna, aad hadda nagu soo biiri doonto. Kusoo dhowow channelka ugu horeyn ee Munasar FJ. Maanta waxaa garabkeena fadhiya nin aad u wadan oo aad wada garanaysaan dee oo ku caan baxay dee xagga jacaylka. Kolley aan waxaan dhihi karaa ninkan wuxuu matalayaa Soomaali, ninka matalaya maanta xagga jacaylka wey. Waxaan ku leenahay, Mucaashaqow, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal Munasar, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka dhex muuqdo channelkaaga. Waxaanan ka codsanayaa team Mucaashaq inaad soo subscribe-ka soo raacdaan, subscribe siisaan walaalkiin Munasar. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in nocmaamadaan oo si fiican usoo boqotaan page-kan marar badan, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley hadalkeena ku dheereyn mayno. Ninka Mucaashaqa mar hadduu meesha fadhiyo, kolley wuxuu usoo fadhiistay anigoo idiin sheegin baad wada garanaysaan. Ninka Mucaashaqa waxaan rabaa shan su'aal ama afar su'aal, hadba intii aan ka gaarnay, inaan weydiiyo, maadaama uu yahay nin aad iyo aad xagga jacaylka ugu xeel dheer, khibrad weyn u leh. Kolley maanta khibrad aad inaan wax ka faa'iidnana aan diyaar u nahay intuu soo dhiman ka hor. Walaalkay, su-aasha ugu horeyso ee aan ku weydiiyo, horta inaan su'aalo ku weydiiyo diyaar waa u taa malaynaya.
Aad iyo aad.
Xagga aad jacaylka aad yani wax naga fahansiiday.
Ah, si fiican.
Okay, su-aasha ugu horeyso ee aan ku weydiin doono waxay noqon doontaa, Caftaaxow, jacaylkaagii ugu horreeyey. Kolley qofku yahay waan garanaynaa, laakiin jacaylkaa ugu horreeyey goorta uu ku gelayay amase aad dareentay in aad maantay jacayl uu ku galay, goortay ahayd ama sanadkay ahayd?
Ma jacaylkayga ugu horreeyey?
Jacaylkaagii ugu horreeyey ama jacayl ku galaba, yani qofku waqtiguu jacayl dareemaa, sax?
Ha.
Jacayl inaad uu galaba goorta aad dareentay.
Niyahow, horta jacaylkayga ugu horreeyey aan jacayl horta aan dareemo wuxuu ahaa 19kii buu ahaa, 2019kii buu galay jacaylkii ugu horreeyey. Gabadhii aan jeclaana maanta Nairobi bay ku sugan tahay.
Aad iyo aad. Kolley waan wada garanaynaaba.
Ma aha.
Boy.
Horyaacay.
Sorry, sorry, sorry.
Jacaylkaas gabadha marka waxaan joogay aniga Ethiopian joogay waqtigaas, gabadhan waxay ku sugnayd Nairobi. Koley magaceeda iyo aragtideed qof walba wuu xiiseynayaa inaan sheego.
Waaba mid aan sugaynaba, maadaama anigu meeshii aan u filayay ama aan u malaynayay aad tiri maaha.
Ma aha.
Maxay magaceedaba?
Niyahow, magaceeda dee makuu sheegaa mise private baan ka dhigaa?
May, private ilaan ma jirto. Asxaabta, anigii asxaabta naga jahil bixi qofkaas, qofku waa u baahana.
Waayahay, waan u caddeynaa ummadda. Kolley qofka bini'aadanka laba saddex jeer buu wax jeclaadaa. Yacni jacaylkii ugu horreeyey aan dareemayay inaan jacayl dhaba aan sameeyey wuxuu ahaa gabar la dhaho Aniso la dhaho oo ku magac dheer Anju. Waxayna joogtay Nairobi. Run ahaantii waana kala fogeen waqtigaas. Jacayl dee kala fog baan ahayn, dareen aan isku hayno. Gabadha waxay ahayd adag dee, anigu dhalinyaro ahayd, iyadana dhalinyaro ahayd. Iskuulna way dhiganaysay. Marka waxaan isku weynay waxay ahayd si kale maan isku waayin maanta, waxaan isku weynay xagga faamilkeeda cadaadis laga saaray oo xagga waxbarashada. Qofka markuu jacayl galo oo ku cusub yahay jacaylka weliba, dhibaatooyin badan baa ku imaato, inuu iskuulkii imtixaankii uu ku dhaco oo kale, in casharadii uu sidii hore u tixgelin waayo oo kale, inuu mugtahay mar walba dhibaato waa laga dareemaa, waalidka way dareemaan.
Waqtigii waxbarashada gelin lahaa uu kool geliyey.
Uu kool geliyay, haa. Marka cadaadis baa la saaray oo taleefankii baa laga qaaday. Gabadhana hooyadeed iyo aabaheed lamaysan joogin oo family kale la joogtay, eedadeed camal la joogtay. Taleefankii markii laga qaaday, taleefankii dhanba waa laga kansalay gabadhii. Maalin dhow unbay taleefan qaadatay. Maalmaha marka anay qisadeeda soo canbaxday ee la arkay bay soo raadisay gabadhii.
Oo ay dib kuu usoo gaclootay.
Haa, mayna isoo gacloon, laakiin way soo raadisay anoo live ku jira baan magacii maalin berigaas loogu yeerayay baan arkay iyadoo iisoo qoraysa "Cabdifataaxow, see tahay?" Marka gabadhaas waan salaamayaa. Hadda waa gabar walaashay ah. Wax xiriir hadda nagama dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan weydiiyaan dhahay, aan gadaal aan gabadhii u raadiyey oon gadaal isku aragnay, aan dhahay maxaa yani xageed ka dhacday? Hataa ma ogeyn waqtigaas, xaaladda lama soconin. Laakiin kadib markay aan arkay, aan wada hadalnay, waxay ii sheegtay in dhibaatadaas dhexdeena soo gashay oo taleefankeyga laga wareejiyey, laga qaaday, saasna aan isku weynay aniga iyada.
Okay, kolley annagu jawaabta aan filanaynay iyo jawaabta aadna siisay horta laba weeye. Annagu waxaan filanaynay meelo kale iyo waxyaabo kale aan filanaynay. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, kolley qofka aan kugu baranay ama qisadiisa aan isku kiin baranay, halkaan aan ka salaamayo, sharaf Cizi iyo sharafna aan u hayno waxa weeye Mrs Unsi. Jacaylkiinu kolley dad bini aadan haddii ay isjeclaadaan caqabadooyin badan dhexdooda way soo marayaan. Caqabadii kugu adkayd ee noloshooda labadiina noloshiina soo dhex marto wax ma inooga taataaban kartaa?
Ni horta historygaas mar dhexdaasaan soo xiray, inkasta oo aan xiray, laakiin su-aasha aad iga weydiisay muhiim bay i tahay inaan kaaga jawaabana, waa wax inaan kuugu sharfa aan kuugu qadariya ah. Kulley caqabadda ugu weyneyd ee aniga aydan soo dhex marta waxay ahayd, inaan kusii dheeraadana ma rabi. Markaan ogaaday gabadhaas in la qabo, horena waan u sheegay, haddana waan u sheegay, waan sheegayaa, markaan ogaaday gabadhaas in la qabo.
In la qabo waa ayada.
Ayada la qabo baa igu weyneed, caqabadda igu weyneed taasay ahayd.
Sax, qof la qabo adiga jacayl kula sameynaya.
Haa. Taasaa ani igu weyneed, weliba aan aamini la ahay. Intaasoo qof aa ii sheegayso idhahaysa gabadhan waa la qabaa, iska dhaaf camal idhahaysay, laakiin waa aamini la ah. Jacaylka aniga ayaa ka weyn. Markii ayada afkeeda iiga sheegtay baa igu weyn horta, caqabadda igu weyneed aan arkay inta xiriirka aan lahaa. Maalinkaas habeenkan waa seexan kari waayey. Weliba inta qof aan raadiyey oon su-aal weydiiyey, xataa adiga xataa waan ku imaada habeenkaas oo isla deganayn. Waxaana gabar la qabo yani oo ninkeeda aan kasoo carartay oon rabin.
Su-aasha habeenkaas laakiin qalbiyan ay weydiisay.
Si qalbiyan aan ku weydiiyey xataa. Marka waqti dhowr qof oo kale waan weydiiyey, shaqii xataa waan diray. Marka arrintaas igu weyneed kulley arrintaas. Marka inaan kusii dheeraaday ma rabi arrintaan, kulley su-aal dambe iga weydiina xiriirkaas, wax kale i weydiiyey.
Maya, dhima lahan. Waxaan kaa rabaa, maadaama aad ogaatay, hal xaba ma ku darsan karaa? Maadaama aad ogaatay waqtigaas yani in la qabo, ma waxay kuu sheegtay uun in ayadii ay qof marwaa tahay waqtiyadii ay soo caanbaxday oo social media ay qabsato, mise inta aysan social media soo gelin ka hor ay kuu sheegtay?
Marka ii sheegayso social media maysan ku jirin, mar hore ahayd oo intaan social media soo fadhiisanin bay ahayd, weliba 5 bilood camal ka hor bay ahayd marka ii sheegayso. Markay soo laabatay kadib soo baxsatay, ninka soo baxsatay iyo qisadii ay iga sheekeysay, habeenka kule habeenkii igu murugta badnaa bay ahayd. Laakiin iyada waxay dhahday waxaan tusay habeenkaas inaan garab u ahay, inaan garab taagnaanayo, aanan ka xumaanaynin, kalsooni badan aan dareensiiyey. Waa habeenka iyada waxay dhahday habeenkii kaliya ugu farxadda badneed bay ahayd bay dhahday, waayo murugada iyo burburka is amuu kaa tagaa camal baa ku taagnaa iyada, laakiin anugu waxaan tusay kalsooni Inaan garabkeeda ahay baan tusay ayadoo habeenkaas habeenka uga farxadda badneed, laakiin ani habeenka habeenkii igu naxdinta badneed, igu warwarka badneed buu ahaa.
Garabkeeda tahay. Okay, Mucaashaqow, aad u mahadsan tahay. Kolley waxaan dareemayaa xoogaa inaad wax murugo iyo wax dareento, laakiin sorry, kolley asxaabta un baa kaa codsatay waxaan inaan soo qabto barnaamijkaasna aan kaa wareysto. Okay, waxaan kaa rabaa inta aadanba ogaanba waxaan oo yani ayaduna ay kuu sheegin yani inay naag la qaba tahay, heerka aad nolosha aad ka damacsaneed ama aad ka rabtay inaad adiga iyadoo isla tiigsataan ama aad isla gaartaan heer noocoo ah?
Niyahow Munasarow, su-aashaas weli qof ii weydiiyey ma leh. Waana muhiim. Anugu waxaan lahaa markii soo laabatay gabadhii in aanu isguursano oo aniga aan hanto oo jacaylkayga ka dhabeeyaan diyaar u ahaa. Weli waxaan dhahay haddii lagu daba taagan yahay oo weli family daba taagan yihiin, waxaan sameynayaa baan ku dhahay inaan ku kaxeeyo hooyo oo Ethiopia joogta aan kuu geeyo, kadib aan gabadhii aan dhahno dee gabadhii waa lala baxay, aan soo doonanay, gabadhii ka hara inaan dhahno buu go'aankayga ahaa, oo gabadhaas aan saxanano oon isguursano buu fikirkayga ahaa. Laakiin wuu suurtageli weydayo, iyadii baaba ka heli waayo midaas oo moogtahay iga soo hor istaagtay midaas oo diiday. Ani ma ahayn waxaan diidanaa, laakiin waxaan damacsanaa inaan jacaylkeena ka miro dhaliyan buu ahaa.
Okay, Mucaashaq, aad u mahadsan tahay. Kolley su-aasha ugu dambeysa hadda ku weydiin raba kuguma dheeraan doono. Maadaama hadda ay wax walba ay weji kala yeesheen, waqti xaadirkan hadda la taagan yahay, ma jiraa nolol ama xiriir aad samaysay oo aad istiri wixii hore kusoo maray ka mayro? Qof waqti xaadirkan ma jiraa aad xiriir aad la samaysay oo ama nolol aad samaysatay oo aad wixii hore aad isku ilowsii doonto ama aad isku ilowsii rabtaba? Dabcan ma jiraa hadda inta ay yani aad adigu kala maqan tihiin wax xiriir oo aad samaysay?
Niyahow, su-aashaas mar horaa la weydiiyey, laakiin ma jirto weli gabar aan waqti la wadaagay oo xiriir la wadaagay. Way jiraan gabdho badan oo ila soo hadla, laakiin wax aniga aan go'aankayga aan qaatay oon dhahay qofkaasaad nolosha la wadaagaysaa ma jirto. Waxaana rabaa haddii hadda lacalla aan qof la wadaago nolosha oon jacayl laba ah hadda aan damca inaan sameeyo oo mar labaad aan isku dayo, horta nasiibkii inaan dib u cogto mar labaad aan raadiyo, waayo calafkayga maadaama hore aan jacaylka calafka ka weyn baa jiri, maadaama calafkayga aan waayay, hadda waxaan isleeyahay qofka koowaad ee noloshaada kusoo biira waqti badan yuuna kaaga sii bixin. Haddii u badato bil xataa wada socda, wada isfahma, bishaas wada sheekaysta, Kadibna noloshii dhabta ahayd wadaago oo isguursadaan yaan islahaa. Taasaana go'aankaasaana qaatay. Marka waxaan dhihi lahaa qofkii fursadda ka faa'iidaysan doono, hadda weli ani single baan ahay, qofkii ka faa'iidaysan doono, haa, wax xiriir ma sameyn, laakiin waan rabaa in insha Allahu qalbigayga uu dego, qof aan ku dego, aan ku qaboobo, bedelkaygana inaan helo waan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Halkaas su-aala iga soo baxda, Cabdifataaxow, laakiin qorshaha iguma jirin inaan ku weydiiyo. Maadaama aad hadda aad tiri wax xiriir iyo wax jacayl ma aana samayn, waqti xaadirkan la dala taagan yahay, wax xiriira inaad samayso amase aad nolol aad samayso adigu ma jeclaan lahayd, mise inaad waxaas batootiri hadda iska joojiso ilaa aad meesha aad higsanaysa aad ka gaarto maad rabtaa, mise inaad haddaba qofka hadduu xitaa hadda nasiibkaaga kusoo raadsado iskama diidaysido, waxa weye horaad xiriirkaaga ula samaynaysa?
Horta Munasarow, noloshu maaha inaad, waxaa la yidhi guuldarrada lagu sheegayo waa adigoo kufo kici waaya. Guusha lagu sheegayana ma aha inaad intaad kuftid aad moogtahay meesha iska seexatid maaha. Ee guusha lagu sheegayo waa inaad kuftid, kadibna aad kacdid, boorka iska jiftid, horena usii socotid. Ani waxaan leeyahay nolol waan sameynaya insha Allah. Qalbina waan leeyahay, qof wax jeclaadana oo uguma horin ugumana dambeynin. Weli waxaan rajeynaya insha Allah qofka aan nolosha la wadaagayo inaan noqon doono qof aan aniga nafteeda u xulay, nafteeda jecel, aniga i daneynayo. Hadda kadib ma raadinayo qof aniga aan jeclahay, laakiin waxaan raadinaya qof i jecel oo i daneynaya oo naxariis agtiisa aan ka helayo baan raadin doonaa insha Allah. Waana sameynaya noloshaas. Jacaylkana waan aaminsanahay, isagoo weli dhaawaca aan dareemaya, haddana jacaylka weli inuu jiro waan aaminsanahay, macaankiisana weli wuu ii dhiman yahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah qofka aan nolosha la wadaago inaan ishanan doono oo nolol rasmi ah oo macaan tan hadda aan ku jirto ka wanaagsan inaan la geli doono insha Allah. Boogihii iyo dhaawacyadii isoo marina inuu qof iga dhaya aan helayo waan aaminsanahay, waana sameynaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Waxa weeye kolley kaasi wuxuu ahaa Mucaashaq, waxaan la yeelanay waraysi aad u kooban. Kolley inaad aad macnaha waraysigan aad xiiseynaysay waan dareensannahay, balse gabagabadii iyo gunaanadkii baan joognaa barnaamijka.
Intaadan soo xirin barnaamijka, jacayl, su'aal ma ku weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa.
Dad badan baa kulley kala dhacsan tahay arrintan inaan aniga Sacdiyo xiriirkeena uu baraank yahay ama wax laga soo shaqeeyey uu yahay ama ay tahay wax maadaama weliba siba hadda maadaama ay socon weyday arrintii oo khilaaf dhexdeena imaaday, dad badan ba waxay kala dhacsan tahay arrintan inay tahay film camal lasoo matelay. Adiga kulley waad ogeyd xaaladda aniga Sacdiyo oo maanta lagaagama sheekeynayo. Fikir ahaan ummadda fikirkaa aaminsan oo kale maxaa usoo jeedin lahayd? Maxaa sacadeen yani u noqon kara oo hadalkaas ku joojin karaa?
Wallaahi horta kolley anigu noloshiina horta aad baan ugu warqabay, oo waxa weye aniga adigu dad waxaan ahayn dee hal qol ku wada nool. Waqtiyada qaar haddii aan idiin sheega ninkan waxyaabaha uu samayn jirana, de qof bini aadan maba sameeyaba. Waxaa dhici jirtay inuu guriga soo galo marmarka qaar, waqtiyada qaar 2 saac oo habeenimo, 2 saac habeenimo koolka uu koro ama teleefonka yani uu ka waco kaleeto, in salaada subax marmarka qaar lagu aadaami jiray, oo salaada subax in lagu adimo uu asagu xitaa aysan kala tegi jirin, ay samayn jireen inuu salaada iska bixiyo, kabacdina ay sidii ku wada hadlaan ilaa anigu aan ka jiifto, oo xitaa markaa salaada subaxiga aan tukado ayagoo sidii iskula hadlaya, markay salaada ayaguna tukadaan ay sidii iskula sii hadlayaan aanu ka jiifan jiray. Horta waxyaabahan Cabdifitaax iyo Mrs Unsi dhex maray horta wax jiliin ah haba yaraatee maaha. Kolley dadka u maleeya jiliin iyo barangi iyo wax lamid inay tahana, dee kolley annagiyabaa og inaysan waxaan jiliin ahayn. Jiliin habeen habeen dhan loo dhafrayo, maalin loo dhafrayo, waxa weeye ma jiro. Ninkan hadda ka hor shuluq buu ahaan jiray, anaa idinkaga sheekeynaya, derbiga ama luuqa uu marayo saan saanuu ku mari jiray. Waxa saa u galay oo caatadaa ka dhigay wax kale maaha, waa dhafarka iyo waxa weeye iyo soo jeedka badan oo ay isku bixi jireen labada lamaane, balse hadda waqtigooda u dhammaaday. Aad iyo aad kolley waxaan u malaynaya inaad ka bogateen, wax walbana aad fahanteen. Kolley hadda waxaan joognaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Asxaabteyda team Munasar FG ugu xiran, wax aad leedahay hal iyo laba ma jiraan?
Waxaan leeyahay team Munasar, ninkan waa nin qalbi fiican, waa nin wanaagsan, waa nin barnaamijyo badan soo jeediya oo xiiso badan. Waxaan leeyahay aniga oo caan ahayn oo moogtahay oo iska shacab ah baa ninkan moogtahay uu dadaali jiray oo aan ku dayan jiray, nin wanaagsan waaye. Marka waxaan leeyahay team Munasar dhammaantiin waa inaad Munasar sare u qaadaan. Weliba YouTube-ka hadda wuu ka dhacsan yahay, waa inaad YouTube-ka one day gudahood aan aragno dad badan oo soo raacay insha Allahu tacaala. Mar walbana ani garabkiisaan ahay, wax walba inaan la garab istaago. Hadda kadibna YouTube-kiisa YouTube-keyga waxay noqon doonaa insha Allahu same.
Hal YouTube.
Hal YouTube.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkay Mucaashaq. Kolley hadalkan idinkuma badin doono.
Barnaamijyadan intaan kuma ekeyn doono, insha Allah waan wadin doonaa ilaa idinka codsigiinu intuu ka noqonayo. Waxaan leenahay, haddii aad hore noola joogtaba, sidaa hore kugu sheegay, inagu soo biir. Haddii aad hadda aadan nala joogina, waxaan ku leenahay gurigu naga qurxi, mininka waa minankiinii, naga qurxiya ilmadaryaa nagu caabinina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.